Goormuu dhamaynaya? Ka dhimanaya. Cali Mahdi, Ilaahay ha u naxariistee, dabaqa 18aad kii ugu dambeeyey markuu dhameeyey ayuu dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir baa dishay, saad ogtihiin. Siyaasaddaas waa idinkaga sheekeeyey. Islaantiisana toddobaad kama dambaynin. Marka adduunyadu waa sidaasi. Bani aadamku indhihiisii waxaa dhargiya caro. Bani aadamkana wuxuu arkaa markuu qabri wax qabriga markuu galo wax arkaa, ka hor wax ma arkaayo. Orod, orod, orod oo hawaawi, orod, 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 ururi, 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 ururi. Fiiri, hooska ma qaban karta adiga? Adduunyo waa hoos. Haddaad adduunyada israacisid, hawada waa gaalnimo. Haddaa ogta, haddii kale waa Qur-aankay ku taallaa, soo raadi. Ani jaahil aan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Hawaa way ku jirtaa Qur-aanka. Hawe la isma raaciyo. Waatan Rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa waxaa lagu yidhi, asxaabtiisa waxay ku dhaheen, "Rasuul Allow, man akyaas? Akyaasku waa kuma? Kan caqliga badan waa kee?" Akyaas waa af Carabi. Rasuulka macnihi waxay ka sugaayeen saxaabada mid xoolo ururiyey, mid ma arkayse dad badan laayay, nin balaaya ka dhacday. Rasuulka ma dhihin. Wuxuu yidhi akyaasku, wuxuu yidhi waa midka mar walba qabriga iyo geerida ka fekeraya. Geerida iyo qabriga waa kan Rasuulka uu leeyahy mar walba haddii aad qabriga iyo aakhire ka fekertid, adduunka wixii culaysku haysto dhan adduunyada hoostaada la keenaya. Adduunka haddaad daba kacdidna, aakhire aa hilmaantid, adduunyo ma gaaraysid, ma gaaraysid. Intii lagu qoray la helay, iimaankiina uu kaa tegay. Qabo, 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 qambalaf waa dhacaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka annaga iimaankaasi wanaagsan, nolosha adduunya midka aakhiro lagu liibaano, Ilaahay Nebi Maxamed noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyaroy, dhammaantiinan iimaankaasi waad haysataan. Waxaan u baahannahay marka sidii asxaabada ay u fakartay Nebi Maxamed markuu joogay, sidaasaan doonaynaa Digil iyo Miriflow inaad u fakartaan. Ogaada, qabyaaladda waa gaalnimo. Nebi Maxamed baa ku yidhi, yaa iska jir gaalada oo gaalada qabyaaladda waa iska naceen. Waa kaa waddamadan Yurub, dembiga aa gashid adigaa la lagu qabanaa, xataa ehelkaaga loo qaban maayo. Yaa qabyaala ka fogaasho waay, diintay ka qaateen. Qabyaaladda gaalnimo waay. Rasuulkana wuxuu yidhi way uraysaa buu yidhi, neef baktiyey oo kale waay, ka fogaada. Daacuu, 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 daacuu. Nebi Maxamed hadduu sidaa ku yidhi, qabyaalad aa ku dhaqantid, adaa og aakhire meeshaa tegaysid. Waxba ha tutukanin, waxba Allah qab qab qab, beentaa waay. Nebi Maxamed iyo Ilaahay waxay noo diideen khayrkeennaa ku jira, danteenna adduunyada, danteenna aakhiraha ku jira. Ama diid ama doon, Ilaahay iyo fiiri, xaaraantii xalaashayaa badan adduunka, xalaashaa badan. Haddana dadkii maxay cuni og yihiin? Xaaraan. Qof wax lasoo dhacay, wax lasoo boobay, wax la isdaba marayay, macni ma fahmaysaa? Haddana adduunka Ilaahay irsaaqada u dhigay xalaashaa badan. Taa ku raadsatayna waa kugu siinaa uu ku yidhi. Intaa doontad noolo waa soo dhimanay adiga oo ku xisaaba aniga. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada macnihii reer Mayland, niman yahow, ma arkayse, diinna waa leedihiin. Qabyaaladda intaan ka tagno dhammaanteenna, ma arkayse, macnihii sida Rasuulka uu nafaray annagoo u dhaqmaynaa, meel kale oo lagu liibaan anuu garan maaye, adduunku uu soo holcayaa. Caqli keena. Sabciinaadka, sideetamaadka odayaashaan na hortaagan sidii laga yeeli lahaa. Ama hal mid iskuma hayno, Lafta Gareena hogaamiye ma yahay oo macnihii dal dhisaaya, dal difaacaya, ciidan isku habaysan, astaanta kor u qaadaya, dhalinyarada dhiirig haa? Laakiin adeerkiisaa ku dhegan. Waxba idin qarin mayno. Khatarta uu madaxtooyada Baydhabo ku hayo Ilaahay wuu og yahay. Odayaashana way idaawanayaan. Haddaan been sheegaya iyo saraakiisha been baa sheegaysan idhaha. Marka xalkeeda aniga waxaan u diray dhalinyarada Digil aw Miriflaan u diray. Ha.
Ma fahmaysaa? Xoogoo waraa ii soo dhacay. Raalli ahaada. Waay. Aye. Warniyo waraa isoo gaaraayo, warkaan ma ku dhawaaqaayo, warkaan kuma dhawaaqaayo ilaa iyo ma arkaysa sirdoonnada ay soo xaqiijiyaan. Waraa isoo gaaray, inta aan ku jiro inaan xaqiijiyo waaya. Waa dhanka Muqdisho oo inaan ka baxaan rabay, laakiin warkaan inaan xaqiijiyaan rabaa. Sirdoonnada kala duwanaan u diraya. Ay, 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 ay. That's very very bullshit. Raalli ahda wax yar. War sirdoona isoo gaaray, warkaan ma saxna. Hadduu sax yahay kan, xaaladdu waa hadhadhac ya hadhadha waay xaaladda wallahi, hadduu warkaan sax noqdo waay. Waayo warkaan anoona xaqiijin ma raba inaan dadka jahwareeriyo. Dad waxaa jira waxay maqlaan iskala boodaaya ya, macnii dadka wareerinaya. Dadka qaaraa sokor qaba, qaaraa macnihii wadnaa farta ku haaye. Xaaladana waa hadhahadha, marka ma rabo inaan dadka wareeriyo. Waa soo xaqiijinaa warkaan ya. Okay, shirka waxaan xaqiijinayaa Axmed Madoobe. Nimayow, shirka Axmed Madoobe kuma jiro, wuu ka maqan yahay. Axmed Madoobe shirka wuu ka maqan yahay, laakiin war kale oo ka baxsan warkaasaa isoo gaaray. Salaamullaahi calaykum imey. Halo.
Macalinka waa ku salaamay, war.
Imayow, maxaa cusub? Adiga maxaa og tahay?
Niyahow, shirkii haddeertaan waxay isku mari laayihiin communicate aan soo saarno oo mataqaanaa fashila dhex fadhiyaa Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad oo waxba aan isla gaarin walba mataqaanaa aftitirasho camal aan mataqaanaa communicate soo saarno, dadkaana macnihii dhegta ugu shubno, nin walba meesha ka dhexaysa ka dhac iyo ma soo saarino. Marka xaaladii Axmedna wuxuu yidhi maba u tagayuu yidhi ninkaas aniga totally, sidii warkii shalay aan ka sheegaya idaacadda SMC uu ku adkaystay. Erge kastoo loo dirana wuxuu yidhi meeshaan lagu kala wada. Xamza oo gooni ugu tegey wuxuu u canaantaa la yidhi sidii cunug u dhalay oo kale. Wuxuu yidhaa la yidhi dhegeyso, ninkan hadda adiga tixgelinaysa ama ha kaa weynaado ama mataqaanaaye waxa macalin ha kuu ahaado, hadalkaa dhegeysay Jelani maxay ahayd, Jilani abtigiisaa ka weyn, annagaa ka weyn.
Sheekh Cabdiqaadir abtigiisaa ka weyn, ha.
Marka Xamse dhagowya maxaa yiri Jilaani abtigiisaa ka weyn, yiri Cabdiqaadir Jilaani abtigiisaa ka weyn. Marka Xasan annagaa ka weyn aa la yiri, meel fadhiiso, edeb ma lihide, taxta amar buu yiri, waa iska baxay. Marka xaaladda hadhaadhaadkii ugu xumeeyay maraysa Axmed totally. Meesha waxaa ugu dambeysay maalinkii uu warkii dhahayay doorasho dadban, markii Xasan maskaxdaada kusoo hordo aan isku qabanno meesha aa ugu dambeysay. Marka hadda ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen keliya iyo Xamza iyo Madaalo asal madoorshe eh iyo Xasana laga yaabaa communicate inay soo saaraan saacadaha soo socda, warka si ugu soo gaaraya saacadaha soo socda.
Laakiin Communiquegaasi qodobada hadda aan hayo ay rabaan inay qoraan waxaa ka mid ah in la xoojiyo dib u xoreynta dalka si looga saaro cadowga khawaariijta, waa qodob. In la diyaariyo shacabka doorasho ku dhacda hufnaan. Doorashadii marka qof iyo codna waa lagu dhiiran la'yahay, hufnaanna waa la leeyahay. Qodobka kale, in la taageero midnimada, in loo wada midoobo dib u heshiisiin ku timaada shacabka rabitaankiisii. Saddexdaas qodobaan annaga hadda haynaa inta qoran. Ma arkayse Etoobiya in la cambaareeyo, Lafta Gareenaa diiday. Isagana Masar ha la cambaareeyo yidhi, Xasanna wuu diiday Masar in la cambaareeyo, taa waa laga booday. Sidoo kale ma arkayse qof iyo cod in lagu qoro ayuu Xasan rabaa, laakiin qolyahana waxay leeyihin maxaa qof iyo cod loogu qoraya?
Marka ma arkayse communiquegan marka khilaafka ka taagan sidee buu ku suurageli karaa? Axmed Madoobe oo bannaanka jooga, Siciid Cabdullaahi Deni oo aan imaanin, ma arkayse hadday xataa soo saaraan, siduu ku hirgeli karaa?
Su-aal horta aad u macaan waa su-aashan oo muhiim ah, isku raran, weliba dhinacyo badan mataqaana ka turjumaysa. Aadana weli waxaa ku dartaa Biixi oo ka maqan. Biixi daaha gadaashiisu marba ku jiraa. Amaqlin macnihii waxyaabaha Somaliland waa go'day iyo 34 sane baqbaq waay. Macnihii heshiis aysan ku jirin oo doorasho loo dhan yahay maba dhacdaba. Inta jeere shan jeer, shan jeer wax la doortay. Marka Biixina uu ka maqan yahay ku dar. Marka adana waxaan kuu sheegayaa, horta hore communicate ma soo baxayo, laakiin yaxyax tirasha annaga dhahnaa, macnihii waxa la yidhahda yaxyax tirasho ay rabaan inay sameeyaan oo ah macnihii waddanka waxaan isku waafaqnay inaan macnihii la dagaalano nimanka argagixisada ah bes. Argagixiso meel lagula dagaalamo iyo meel lagu saaran.
Laakiin hadda waxay isku hayaan xataa in ma arkaysa aan ku qorno in laysku soo laaban doono. Qaar waxay leeyihiin qofii cod ha lagu qoro, qaar waxay leeyihiin ma arkayse macnihii laguma qoraayo, qaar waxay leeyihiin macnihii doorasho ha dhacda keliya ha lagu ekeeyo, qaarna waxay leeyihiin qodobkan ha laga boodo, isku soo noqod dambe, waayo qofii cod haddii lagu qoro xabad baa ka bilaabanaysa Xamar iyo gobollada. Sidaasaa la leeyahay.
Caankaas wey. Midada kale, aadan, horta hore sirdoonada xataa SMC meesha jooga qaarkood waxayba leeyihiinba totally meesha mataqaanaa xataa macnihii Qoorqoor asalmadoorsa u bixisay, magacyada bixisay khatar waaye. Macnihii Guudlaawe isaga horta wax lama weydiiyo. Guudlaawe webiga dhex uu dhex degan yahay, guur xataa ma qabo, maamul jiraba maba ahaba kaas, Khaatumaa ka xoog badan.